Madaxda golaha toddobaad ee dalladda SONYO, howlwadeennada dalladda SONYO, dhalinyarta warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Eebbaa mahad leh maanta inoo suurtageliyey inaan halkan kasoo wada qayb gallo warmurtiyeedkan. Sida caadiga ahayd, howlwadeennada SONYO, madaxda boardka iyo golaha kale fulintuba ay dhowrkii biloodba mar bixiyaan, maanta halkan inaan inagu soo gudbino. Marka koobaad, waxaan markii saddexaad tacsiyaynaynaa, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka golaha toddobaad iyo dhammaan howlwadeennada SONYO iyo dhammaan afka dhalinyarada Somaliland, ehelkii, aqrabkii, asxaabtii ay ka baxeen dhallinyaradeenii 2 wiig horteed ku geeriyooday badda u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga. Ilaahay see mariyey maana ka siiyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan qoysaskii ay ka baxeen, dhammaanteen se mariyey maana baha naga siiyo. Intaa kadib, waa markii saddexaad markaan tacsiyaa gudbinaynay. Waxaa noo sharafa inaan maanta halkan si kooban inagu soo gudbino geedi socodka hanaanka horumarka iyo hanaqaadka ay ku tallaabsatay dalladani muddadii ay jirtay, iyadoo muddadaas 13-ka sano ee ay dalladu jirtay mar kastaba midho la taaban karo iyo milgaheeda lahayd. Marka koobaad, agaasimaha ayaa faahfaahin kooban ka bixin doona labadan sano intaan xilkaanu hayno waxyaabihii ugu waaweynaa noo qabsoomay iyo weliba inta noo sii qorshaysan intaas moogta xilka ay ka hadhan. Agaasimahan kusoo dhaweyn. Kadib howlwadeennada kale ama madaxda kale, Yaasiin iyo Xamde iyo Faysal, iyana kulle iyaguna qaybaha dadka qaadan doonaan. Gunaanadkana kulle wixii su-aalaad haysaan waana weydiin doontaan. Marka koobaadaan soo dhaweeya agaasimaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dalladda SONYO, sidaad la socotaan ee guddoomiyuna xusay, in badanna runtii aynu ka wada dheergsantnahay, waa hal abuur dhallinyaro, waana gabood kulmiya 54 urur oo dhallinyaro oo wadaniya. Waa urur madax bannaan oon dawli ahayn, waa urur aan faa'iido doon ahayn, waa urur u igman horumarinta dhallinyarada intii awooddiisa ah. Dalladda SONYO waxay haatan jirsatay 13 sanno, iyadoo maaraysay inay ka soo gudubto dhibaatooyin iyo daabado fara badan, kuna guulaysato inay soo saarto hogaamiyayaal badan oo dhallinyaro ah oo maanta awood u leh inay hantaan waajibaadkooga qaran. Arrintaasna ay marag u tahay mas-uuliyiinta faraha badan ee golayaasha deegaanka, golayaasha kale qaran iyo howlwadeennada hay-adaha dawliga, kuwa madaxa bannaan, kuwa ganacsiga ah iyo runtii hay-adaha kale Qaramada Midoobeyba madaxda ka ah ee maanta dhammaantood ka wada howlgala dalka oo dhan qaybihiisa kala duwan. Dalladda SONYO weligeed may helin, haddana ma hesho, umana qorshaysna inay hesho dakhli guud, dakhliga inay wax ka hesho dakhliga guud ee bulshada ee ay dowladdu gacanta ku hayso ama cashuurta dowladeed. SONYO waxay horraysay iyo dambayso dowladda ay ka heshay oo ku darsatay tabarucii dhulka iyo kala badh kharashkii dhismaha xarunta dalladda SONYO uu maanta ku yaallo ee Hargeysa. Sidaa awgeed waa dallad aan dawli ahayn oo madax bannaan oo u igmanuun inay ka shaqayso horumarinta dhallinyarada, kana tirsan bulshada rayidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalladda SONYO waa dallad dimuqraadi ah oo si furan xubin looga noqon karo, islamarkaana looga qayb qaadan karo hoggaankeeda, maamulkeeda iyo maareynteedaba. Waxaana arrintaa marag u ah xaqiiqada ah inay 150 qof in ka badani ay soo mareen maanta hoggaanadii kala duwanaa ee dalladda SONYO ay ku dooratay shirweynayaasheedii dhammaa toddobada. Waxaa kale oo marag u ah arrintaasi xaqiiqada ah in ay dalladda SONYO ku guulaysatay toddoba shirweyne inay ku qabato muddadii loogu talagalay oo mid ka midii aanu maalin dib u dhicin. Haddii aan intaa dhaafo, dalladda SONYO waxaa ka soo aflaxay oo siyaabo kala gedisan ay u horumarisay in ka badan 30,000 oo dhallinyaro ah oo Jamhuuriyadda Somaliland ku kala nool. Dalladda SONYO waxay ku guulaysatay markii taariikhda u horraysay inay wax kabedel iyo kaabis ku samayso xeerkii suurtogeliyey in maanta golayaasheena deegaanka ay ka qayb ahaadaan ama ay u badnaadaanba dhallinyaro badan oo sidaad la socotaan ah maayaro iyo xubno golayaal deegaan, mas-uuliyiinna ka ah dowladaheenna hoose. Dalladda SONYO sidoo kale waxay ku guulaysatay inay hirgeliso oo ay dejiso, ay qorshayso oo ay dhammaystirto ansixintii siyaasaddii dhallinyarada ee Somaliland, taas oo markii dambena la ansixiyey. Hirgelinteedana dalladda SONYO ilaa maanta way u taagan tahay runtii inay cod dheer ku sheegto in la hirgeliyo oo dhammaan daneeyayaasha dhallinyarada ee arrimahaas ay khuseeyaan awooddana u lahi ay hirgeliyaan. SONYO waxay sidoo kale shaqo abuur iyo ganacsiyo yaryar u samaysay boqolaal dhallinyaro ah oo runtii ku kala tirsan dalkoo dhan. Waxay tababaro xirfadeed u samaysay kumanaan da'yar ah oo ka soo qalinjebisay jaamacadaha waddankeenna ku yaalla. SONYO waxay samaysay cilmi baadhisyo iyo dadaallo daraasado dhowr ah oo ku wajahan mashaakilka da'yarta haysta iyo sidii xal dhammaystiran loogu heli lahaa.
Iyadoo dalladdu nuxurkii iyo natiijadii ka soo baxay warbixinaha iyo daraasadahaas la wadaagtay dhammaan daneeyayaashii ay arrimahaasi khuseeyeen ee awoodda u lahaa runtii inay fuliyeen. SONYO waxay sidoo kale runtii maalin dhoweyd ka soo saartay warbixin ballaadhan sannadan markay sannadan ku jirno bilowgeedii iyo dhammaadka sanadkii horeba, daraasad ballaadhan oo dalkoo dhan ay ku soo mareen golaha toddobaad ee dalladda SONYO, iyadoo la soo jeediyey in loo baahanyay in 30 mashruuc in ka badan dhallinyarada Somaliland loo fuliyo si looga baaqsado dhibaatooyinka kala duwan ee dhallinyarada soo wajaha, isla markaana aan loo wajahin natiijo xun oo dadka reer Somaliland runtii ay ka qomameeyaan. Taas waa mashaariicdaanu soo jeedinay. Sidoo kale dalladda SONYO waxay haatan wadaa mashaariic badan oo kala duwan. Waxaa ka mid ah mashruuca degmada Burco ka socda oo in ka badan 850 dhallinyaro ay ka faa'iidaysteen. Wakhtiga iminka aanu idinla hadlaynana wejigiisii shanaad aanu ku jirno oo 200 oo dhallinyaro ay ku jiraan saddexda xarumood ee dhallinyaro kala duwan ee SYS, Soydafo iyo Soyfo. Labadaa boqol ee dhallinyarii waxaa gacanta lagu hayn doonaa muddo 9 bilooda, iyadoo loo gudbin doono markaa waxbarashada rasmiga ah inay ku biiraan. 850-kaa dhallinyaro ee Burco ka soo aflahay waa dhallinyaradii u baahnayd taakulada iyo taageerada u baahnayd, waa dhallinyaradii dayacnayd, waa dhallinyaradii darbijiifku ay ku jireen. Waxaan ku guulaysanay inaan nolol samayno, rajo samayno. In ka badan 20 ganacsi oo yaryar oo maanta dhallinyaro fara badan ay Burco ku haystaan ayaanu iyagana furnay oo dhallinyaro maanta ay ka faa'iidaystaan. Waxaana isleeyahay malaa waa ciddii ugu badnayd ee degmada Burco wax ka qabatay muddadii 3da sannadood ee ugu dambaysay ayaa tihiin haddaad SONYO tihiin. SONYO waxay sidoo kale saddexdii sannadood u dambaysay dhinaca awoodeynta naadiyada akhriska iyo maxaa la yidhahdaa ciyaarahaba ay ka qaadatay kaalin lixaad leh. Waxaa sidoo kale aanu hore ugu baaqnay in laisugu yimaado shir qaran, haddana guddoomiyuhu ku baaqay shirkaa qaran oo lagaga wada tashanayo aafada tahriibka iyo shaqa la'aantu ay inagu leedahay iyo sidii xal dhammaystiran loogu heli lahaa, oo cid kastoo caqli leh, cid kastoo aragti runtii dhexdhexaada leh, cid kastoo aan dan gaara lahay, dan gaara aan lahayn ay og tahay inaan NGO iyo urur keliya aan waxba ka qaban karin, balse mushkiladan ay tahay mid u taalla dhammaan qaranka, mid mas-uuliyad ay ka saaran tahay dhammaan qaranka, loona kala horreeyo mas-uuliyaddeeda, laguna kala la kala badsanayana maxaa la doorka inooga yaalla. SONYO waxay ku baaqaysaa marka shirkaa qaran in runtii aynu noqonno mid hirgeliya isbeddel dhab ah oo lagaga badbaado dhibaatooyinka maanta ina soo wajahay. Dalladdu dhallinyaradoo dhan waxay ugu baaqaysaa samir iyo dulqaad iyo dhiiranaan runtii ku wajahan dhibaatooyinka ay na nool yihiin. Waxay ugu baaqaysaa inay u taagnaadaan ka dhabaynta riyooyinkooga iyo rajooyinkooga. Waxay ugu baaqaysaa runtii in ay hirgeliyaan hiraalkeenna ah in la helo qaran barwaaqaysan oo badhaadhe ku naalooda oo awood u leh inuu hanto baahiyaha ummaddiisa iyo muwaadiniintiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaa nasiib darro ah oo SONYO nasiib darro u aragtaa iyo wax laga xishoodo in la siyaasadeeyo aafada tahriibka oo ah aafo inaga xoog weyn, in la marmariyo institution aan dawli ahayn, aan dawladda aan ka helin miisaaniyad, mashaariico kooban hay-adaha UN-ka kuwa internationalka ka hela. Inaad dareemaysaan muddo 10 cisho ka badan inay koox sharwadayaali ay mikrofoonka u qaateen inay institutionkaas aan voluntaryga ugu shaqaynayno, aan habeenaya maalinba ugu taagannahay, inay SONYO marmariyaan, ay yidhahdaan SONYO maxay aafada tahriibka wax uga qaban weyday? Aafada tahriibka way nagu xoog weyn tahay dhammaan qarankeenna, shacbigeenna, carruur iyo ciyaal, dhammaan howlwadeennada kala duwan. Collective responsibility baa laynaga rabaa intaan isku nimaadno, inaan fadhiisanno, annagoo weliba soo gudbi doona daraasad buuxda oon wiigii dhaweyd kala soo kulanay Jabuuti, sida loo maareeyey, loo micneeyey muruqa iyo mihinadda iyo maskaxda dihina dhalinyarada si loogu faa'iideeyo. Annagoo kolley qaranka la soo wadaagi doona shirka aan ku baaqnayna aan rajaynayno 18 May after, marka xuska 18-ka May naga dhamaado, insha Allahu inuu inoo hirgeli doono.
Dalada heer qaran ee SONYO inta badan dadka waxay u qabataa, dhallinyarada Somaliland u qabataa wax aad iyo aad u weyn. Sida ka warqabtaan, dhallinyarada qalinmaalka ah ee isku dayda inay buugaa qoraan, dhallinyarada suugaanta tirisa ee hal abuurka Ilaahay siiyey, waxaan u siisay SONYO hool free ah oo qaayin hor taagana Xaaji Cabdi Ayub Ismaaciila, oo ay habeen iyo maalin xilli kastay soo codsadaan loo furayo ayaa la siiyey. Waxaa la siiyey dhallinyaradu markay jaamacadaha ka soo qalinjabiyaan ee ay bachelor degreegooda helaan in la siiyo nidaamkan maxay ahayd toolaha xisaabeedka loogala shaqeeyo hay-adaha caalamiga iyo habmaamuleedka xafiisyada, in internship lagu siiyo, program 9 bilood la siiyo, taasoo iminka ilaa dhowr kun oo arday oo jaamacadaha dalka oo dhan ka soo baxay ay ku tababarteen xafiiska dhallinyarada ee SONYO ay ku tababarteen, dadkii qaar badan oo ka midna ay u sahashay inay shaqo si fudud ku helaan. Waxaa kaloo SONYO u gashay dadaal baaqii madaxweynaha ay ahaa in la abuuro sanduuqa dhallinyarada Somaliland, Somaliland Youth Fund, in ay u samayso xeerkii kala hagi lahaa oo isdiyaariso sanduuqaasu noqon laha, iyadoo aqoonteeda iyo dad aqoon loo keentay, dad khibrad loo keentay, waddanamada isticmaalo keentay. Laakiinse weli alaan sanduuqii madaxweynuhu ku dhawaaqay muu howlgelin, hal shilna kumuu soo dhicin. Markaas SONYO lacagta ay haysaa waa lacag ay ka heshay qaadhaanbixiyayaasha, kuwaasoo shuruuda ku xidhanoo waxa ay waxaa ku qabtaan idinku siinay ah. Dadka cashuurka ma qaadno, dakhliga dowladda meel nagama soo galo. Dhammaan xubnahayaga golaha toddobaad iyo kuwii naga horreeyey, kuwa iman doona, waa volunteer, waa mutadawiciin, wakhtigooduna hura dhallinyarada inay wax ka beddelaan.
Guud ahaan golaha toddobaad iyo bahda saxaafaddaba aad baan ugu mahad celinayaa. Wax xun baan doonayaa inaan laba eray ka hadlo. Jiritaanka SONYO wuxuu sharaf u yahay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaanna wuxuu sharaf u yahay dhallinyarada reer Somaliland ee intiina halkan taagan aad ka midka tihiin. Wuxuu sharaf ugu yahay waxay samaysteen dhallinyarada Somaliland iyagoo ka kooban gobollada Somaliland dalladan aynu maanta dhex joogno. Dalladan qof gaara ama shakhsi gaara kuma calaamadsana oo iska leh oo mulkiyadu leh, laakiin waxa iskale jiilba jiilka ka dambeeya iska leh. SONYO waxa mudan in ay ku faanaan da'yarta, laakiin haddii ay u arkaan cadow, dee waxbaa qaldamaya. Jiritaankii Soonyana wuu qaldamayaa, ujeeddadii Soonyana meesha way ka baxaysaa. Dhowaantan waxaa soo noqnoqonaysay dhallinyaro ka cabanaysaa SONYO. Annagu ma dhiiri gelinno tahriibka, mana dhiiri gelinno in ay dhallinyaradu xaqooda waayaan. Labadaa qodob midna ma dhiiri gelinno. Anigu shakhsi ahaan, Faysal ahaan, waxaan ku talin lahaa dadkii ku dhintay tahriibka, horta waa qoraal Ilaahay oo halkiisa cidna dee kama baajin karto. Waxaan ku talin lahaa in la soo celiyo intii badbaaday oo halkan lagu soo celiyo, oo qaran haddaynu nahay iyo haddaynu SONYO nahay iyo haddaynu shacab nahayba aynu iska kaashanno sidii loo soo celin lahaa. Waayo waxaa imanaysaa in berri toole qof waliba is idhaahdo ka badbaaday noqo adiguna, oo ay dhallinyaradeenii ku leedaan halkaa. Kolley xildhibaanada dee qaar badanoo waxaa jira dee u baahan in dee shaqadooda la baro. De qofka on job training buu u baahan yahay de, anu saas leeyahay de, oo la baro roolkiisa iyo responsibilityga uu dadka dee u hayo de. Fawda inuu abuuro maaha. Mid ka mida tiifiyadiinan iminka halkan hor taagan waxaad mooddaa in si gaara uu target uga dhigtay SONYO. Annaga xaq wuxuu noogu leeyahay tigiska saxaafadda waanu idila naqaanaa. Waxaad xaq noogu leeyahay inuu noo yimaado oo uu halkan yimaado oo waxay dhallinyarada iyo bulshada reer Somaliland ka cabanaysa uuna weydiiyo. Annagana wax xaq la noogu leeyahay inaan ka jawaabno. Noomu iman. Maalin sabtiyo halkaa noogu ayuu yimi, xafiiskaygu sabtida ma shaqeeyo, waa ayaan darro weyn. Nagamuu raalli gelin, noolamu imanoo nagumu odhanin war baan idinka rabaaye na siiya. Intayadaasiba Hargeysa waanu wada joogno, waannu ka cabanaynaa TV-ga. Sharcigana dee waa loo siman yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaannu ka xunnahay dadkii ku geeriyooday ama ku naf waayey baddaa, aad baan uga xunnahay. Waxaan dhiiri gelinaynaa si kasta oo dhallinyarada lagu joojin karo ama lagu xakamayn karana aad baan u soo dhawaynaynaa. SONYO waxay diyaar u tahay inay si dhow iyo si kastaba ugala shaqayso xukuumadda reer Somaliland sidii dhallinyarada wax loogu qaban lahaa. Aad baan u mahadsantihi.
Tiimkaygii golaha toddobaad ee ururka dhallinyarada SONYO ayaa dhameeyey hadalkii. Hal qodobunbaa muhiim inaan isla ogaano. Waxaweyaan mushkiladda taagan ee tahriibku waxaweyaan maaha mushkilad ay xalkeeda hayso SONYO, isla markaana SONYO ay ku riixaysa cid gaara. Mararka qaar waxaabana odhan karnaa inuu tahriibku yahay choice qofku uu dooranayo, macanti shaqala-aanaanay hayn. Waxaan aragnay dadkii tahriibayey oo xaalado kala duwan ku jira oo haddana tahriibaya. Waxay u baahan tahay in cilmibaadhis lagu sameeyo, la daraaseeyo, deetana la ogaado mushkiladda dabada ka riixaysa, deetana tala qaran laga yeesho. SONYO ma laha awood ay ku joojiso dhallinyarta maalin walba soconaysa ee tahriibaysa. Waxaweyaan awood fulineed ma laha. Qodobka kale muhiimka waxa weeyaan aan raba inaan xasuusiyo, xeer baa jira baarlamaanka hor yaalla oo xeerka tahriibta la yidhaahdo. Nacamti cidda ugu weyn ee ka shaqaynaysa xeerkaa dabada ka riixaysa waa dalladda SONYO. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinka jira iyada oo laga cararayo in mas-uuliyaddaa la xambaaro inna lagu soo riixo, annaga waxaan sheegaynaa waxa weeyaan inaan halkan ka caddayno maanta inaan nacamti lagula soo galgalan SONYO. Marka wixii su-aaleedna weydiinaysaan.